Kulanti wacan wanaagsan saaxiibada aan ku saaxiibnay janaalkiina, maalin wanaagsan. U diyaargaroobayna daabataan wararkii ugu weynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu weyn maantana waxaa kamid ah Ra'iisul Kheyre waxaa loogu yeeray in markan uu iscasilo, baaqi talooyin ayaa loo jeediyey. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daaradna waxa uu sheegay in Puntland markan ay gacanta u gashay kalitalis. Madaxweyne Farmaajo waxa uu amray in xabsiga la dhigo taliyihii xabsiga dhexe oo cisbitaalka kala baxay bukaan, ugu dambeynna geeriyooday. Kusimaha gudoomiyaha gobolka oo laga xirtay xafiisyadii ugu muhiimsanaya gobolka. Amarkii Villa Soomaaliya oo dhaqan galay iyo xildhibaano qaar oo saameyn ku yeesha amarkaasi. Kenyana waxay qaatay tallaabo la yaab leh oo ay kaga hortagayso ururka Al-Shabaab. Iyo aqalka wakiilada Mareykanka oo meel mariyey qorshaha xilka xayuubinta Donald Trump. Dhammaanba sheekooyinkani kuba kale ayaa saaxiibyal wararkeena maanta aad ku daawan doontaan. Warbixinta ugu horeysa ee warkeenana maanta, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa marka loogu yeeray inuu iscasilo maadaama xukuumadiisu ay guul dareysatay. Qaar kamida beelaha ugu tuunka waaweyn ayaa ku cadaadinaya ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre inuu iscasilo maadaama uu ku fashilmay isku haynta iyo weliba isku keenida shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka gaabiyeen howlihii loo igmaday xukuumadiisa. Waxgaradka beesha Saleebaan oo shir ku yeeshay magaalada Cadaado waxa ay sheegeen in weli mowqifkooda dhismaha Galmudug uu yahay mid aada u cad, aysan ka qaybgeli doonin magaalada Dhuusamareebna ay tegi doonin ololaha doorashada iyo weliba nooca dowlad ee maamulka loo dhisanaya ay qayb ka sida odayaashuba ay sheegeen. Waxgaradka waxay ku eedeyn kulil u jeediyeen wasiirka arrimaha gudaha oo xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasoo sheegeen in ay naasnuujinayaan Axmed Cabdikariin Qoorqoor, kaas oo wasiir ka tirsan xukuumadda, islamarkaana la sheegay inuu yahay musharaxa dowladdu ay wadato ee la doonayo in si awooda lagu soo saaro doorashada Galmudug. Sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha Cadaado waxa ay ku taliyeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, maadaamuu ku fashilmay xal u helista arrimaha Galmudug, inuu iscasilo. Fashilka waxay sheegeen in qeyba ka tahay inuu isku keeni waayo dadka reer Galmudug oo uu ku guuldareystay in maamul loo dhanya halka uu kasoo saaro. Nabadoonadan oo ka tirsan beesha Cadaado degta waxa ay sheegeen in marna aysan ka qaybgeli doonin, sidoo kalena qaybkeen saxiixayaasha odayaasha Galmudug ee ka tirsan ee soo xulaya xubnaha liiska xildhibaanada cusub. Dowlada federaalka ee Ahlusunna ayaa dhowaan shaaca waxay ka qaadeen in heshiiska madambeysa ay ka gaareen arrimaha maamul dhisida Galmudug, taasoo ugu dambeyn la sheegay in lagu guuleystay dhismaha maamulkaas ilaa dhamaystir, inkastoo ay xusud mudan tahay in markaan ay soo shaacbaxayeen khilaafyo hoose oo ka dhex jira xubnaha beelaha dega gobolka, kuwaas oo weli dhalisan hanaanka loo marayo dhismaha Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo taliyaha xabsiga dhexe Xamar, kaasoo loo haysta eedeemo la xiriira in xabsiga uu kala baxay bukaan, ugu dambeynna ku geeriyooday gudaha xabsiga. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalo lagu sheegayo in taliyaha xabsiga dhexe Xamar Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsi uu cisbitaalka ku yaala magaalada Muqdisho kala baxay bukaan xanuunsanaa oo gudaha cisbitaalka la dhigay. Warkan oo markii ugu horreysay baraha bulshada qabsaday ayaa waxaa ka jawaabay taliska ciidanka asluubta oo shaqadii ka joojiyey taliyihii xabsiga dhexe Xamar Jenaraal Maxamed Sheekh Axmed, waxayna sheegeen falkaasoo ah mid foolxun, kadibna shaqo joojin lagu sameeyey taliyaha xabsiga dhexe Xamar. Madaxweyne Farmaajo arrintani gaartay ayaa amar asna waxa uu ka bixiyey in xabsiga la dhigo taliyaha xabsiga dhexe Xamar Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile, kaas oo loo haysto eedda la xiriirta in bukaankan xaalad bini-aadinimo ah ugu itaal sheegtay awoodda ciidanka. Waxaa sidoo kale madaxweyne Farmaajo amray in amar ku bixiyey in xabsiga loo dhigo, kadibna baaris lagu sameeyay sidoo falkan u dhacay, kadibna lasoo bandhigo wixii ka dhacay gudaha xabsiga dhexe. Qoyska bukaankan geeriyooday waxa ay sheegeen in taliyaha xabsiga dhexe ay u adeegsada awoodda ciidanka, sidaa darteedna ayagu gal dacwadeed ay ka fureen maxkamadda sare dalka, dacwadna ay kusoo oogi doonaan taliyaha xabsiga dhexe hadda shaqada laga joojiyey. Cabdixakiin Dhoobo Daarood, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, waxa uu sheegayaa in markan Puntland ay gacanta u gashay keliitali, sidaa uu sheegay. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaasi Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daarood ayaa si kulil waxuu kaga hadlay xilka qaadista lagu sameeyey, isagoo iska fogeeyey eedeymihii loo soo jeediyey, sidoo kalena eedeyn u jeediyey maamulka Puntland. Waraysi uu siinaya TV-ga Universal waxa uu sheegay in Puntland xilligan ay gacanta u gashay kelitalis. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xildhibaanada Puntland ay maskaxdooda aysan ka maagin in isaga xilka laga qaada, laakiin uu sheegay inay jirtay laaluush iyo handadaad lagu sameeyey xildhibaanada.
Waana sababta uu aaminsan yahay Dhoobo Daarood inuu xilkiisa uu ku waayey. Asagoo sii hadlaya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Puntland ay ka socdaan burburinta maamulkaasi, sidoo kalena gacanta maamulka ay gacanta u gashay koox gaara oo kali talisa, sida uu sheegay. Mar haddii arrimaha doorashooyinka iyo weliba xaalada kale ee ka jirta Puntland, waxa uu sheegay in ay tahay meel ay ka arriminayaan dad gaar ah, sida uu sheegay wareysiga uu bixinayay. Maruu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka, waxa uu sheegay dimuqraadiyadda Puntland inay tahay mid aan sax ahayn, xilligaani aysan jirin nidaam dimuqraadiyadeed oo reer Puntland ay u dhanyihiin. 17-dii bishii Nofembar ee sanadkan ayay ahayd markii xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ay xilka ka xayuubeen guddoomiye Dhoobo Daarood, sidoo kalena la doortay guddoomiye kale, isagoona Dhoobo Daarood markaasi sheegay in lagu xadgudbay dastuurka. Wareysigan oo dheeraha ayaa qeybo kale uu kaga hadlay waxaa ka mid ahaa xiriirka asaga iyo dowladda iyo sidoo kale qorshaha uu ka waday gobolka Sanaag. Uu sheegay in halka ay ka doonayaan in laga dhiso maamul dadka ay u wada dhan yihiin. Warka gudaha ayaan weli ku gudujinayay. Kusimaha guddoomiyaha gobolka markan xafiisyadii gobolka ugu muhiimsanaa ayaa laga xirtay. Xafiisyada gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa kusimaha gudoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda Ibraahim Dheere loo diiday inuu fadhiisto xafiiska duqa ama u gudbo. Cumar Finish uu ku maqan dalkaasi Qatar ayaa maalinta koowaad ee safarkiisa teleefoonka usoo diray agaasimaha xafiiska, isagoo ku amray in xafiiskiisa uu xiro, islamarkaana xafiiskaas uu ku shaqeyn jiray markii hore kusimaha gudoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda Ibraahim Dheere. Laakiin Cumar Finish uu dalbaday in cidna aysan xafiiskiisa u gudbin. Sida ila wareedyo ay u sheegeen janaalkiina xulashada, Ibraahim Dheere oo aan warba ka qabin amarkan ayaa maalinta labaad soo fadhiistay xafiiska, taas oo agaasimahana imaaday, kadibna uu amray in xafiisku ka baxo, deetana laga qufulay. Kusimaha gudoomiyaha gobolka ayaa maalinta saddexaad ee xigtay wuxuu isku dayay in xafiiska u gudba, hase yeeshee waa loo diiday, asagoo markii dambena xiriir toosa la sameeyey Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo amarkani ka yimid. Marka loo sheegay Ibraahim Dheere sababta loogu diiday xafiiska gudoomiyaha gobolka inuu ku shaqeeyo maadaama uu yahay kusimaha gudoomiyaha gobolka. Tan iyo wixii ka dambeeyey in xilligaasi Ibraahim Dheere iyo weliba gudoomiyaha gobolka ayaa khilaaf soo kala dhexgalay, wuxuuna ku shaqeynaya xafiiskiisa gaarka isagoo ah gudoomiyaha gobolka, taasoo muujinaysa inuu jiro isfaham waa labada dhinaca ama khilaaf u dhexeeya. Ibraahim Dheere xiriir toos oo la sameeyey Cumar Finish waxaa loo sheegay in Cumar Finish uusan raali kayn xafiiskiisa in loo gudbo, sidaa dartiisna Ibraahim Dheere loo sheegay in xafiiskiisa uu ku shaqeeyo. Gudoomiyaha gobolka ilaa hadda ma jirto kalsooni buuxuu ku qabo xubnaha saaxiibadiisa ee dhinacyada kuxiga ku-xigeenadiisa ah ee ka shaqeeya aqalka hoose dowladda iyo weliba qaar kamid a shaqaalaha, tan iyo markii haweeney ka mid ah agaasimaha gobolka ay isqarxisay, taasoo keentay in Cumar Finish kalsooni baduusa ku qabin xubnaha shaqaalaha ah u shaqeynaya maamulka gobolka Banaadir. Amarka Villa Soomaaliya oo dhaqan galay xildhibaano iyo wasiiro oo markan saameyn weyn ku yeeshay iyo kuwa la doonayay in isbedel lagu sameeyo. Waxaa hadda la fasaxay wadada hormarta madaxtooyada inay isticmaalaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba xubnaha kale ee golaha wasiirada, saraakiisha ciidan, kuwaasoo dhowaan laga xanibay inay isticmaalaan agagaarka madaxtooyada ama xindaafka madaxtooyada oo loo ogoleen ayaga ilaaladooda inay maraan. Taliska milatariga iyo saraakiisha madaxtooyada ayaa isku raacay in xildhibaanada, wasiirada ay safkooda ama askartooda ay la maraan wadada hormarta madaxtooyada, balse aysan lasoo dhaafi karin albaabka hore ee laga galo kontaroolka madaxtooyada qaranka, taasoo loo diiday. Waxaana la sheegay in arrintan ay ka dambeysay kadib isbedel lagu sameeyey ammaanka madaxtooyada weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka SYL. Arrintan ayaa ka dambeysay dood maalmihii lasoo dhaafay ee ka taagneeday magaalada Muqdisho, taas oo sababtay in loo yeero wasiirka gaashaandhigga, taliyaha militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo amar dambe oo xildhibaanada wax ka weydiinayeen cidda bixisay amarka ah in xildhibaanada loo diido nawaaxiga madaxtooyada inay ku maraan ilaaladooda ayaga oo gaadiidkooda saaran. Odowaa waxa uu sheegay in tallaabadan ay tahay mid hore loo qaaday lagu adkeynaya amniga kadib weerarkii ka dhacay SYL oo maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab gudaha u gashay. Odobaa uu hadlayay waxa uu yidhi oo su-aal la weydiinaya ka falcelinayay: "Xildhibaanada sharafta leh, waxaa habeen iyo maalin baan u taagannahay ammaankiina, qalad yaa nolo arkin. Waxaa soo baxaya waa amaro la doonaya in lagu xasiliyo. Waxaa la socotaan weerarkii SYL oo meel madaxtooyada kasoo horjeeda ka dhacay, Ayuu yidhi Odowaa, isagoo baarlamaanka ku qancinayay in dulqaad badan ay u muujiyaan amarada hay'adaha amniga ee soo baxay ku saabsan xasilinta ammaanka. Si kastaba, Villa Soomaaliya ayaa maalmihii dambe cadaadis xoogan waxay kala kulmisay xildhibaanada baarlamaanka, taasoo ugu dambeyn hadda Villa Soomaaliya ay ogolaatay in xildhibaanadu ay la maraan ayaga ilaaladooda wadada dheer ee madaxtooyada hormartay, inkastoo aan loo ogoleen in hubkooda ay la galaan gudaha madaxtooyada qaranka, oo amarkaasi hadda aad moodo inuu aada u qabanayo xubnaha ka shaqeynaya madaxtooyada qaranka. Qabaha dambe ee warkan ayaa soo gaarnay. Markan Kenya waxay qaaday tallaabo la yaab leh oo kaga hortagayso weerarada ururka Al-Shabaab. Basaska ka howlgala deegaanada hoostaga gobolka Waqooyi Bari Kenya waxaa lagu amray in ay gelbiyaan ciidamo booliis ah, sida ay laga soo xigtay warbaahinta maxalliga ee Kenya. Taliska booliiska gobolkaasi, Maxamed Biriq ninka la yirahdo, taliyaha gobolka ah Waqooyi Bari Kenya, waxa uu sheegay in tallaabadan ay salka ku hayso badbaadinta rakaabka saaran gaadiidka oo laga baqayo in Al-Shabaab ay afduubtaan. Bariga iyo weliba deegaano badan oo kamid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxaa ka jirta cabsi badan oo ku saabsan Al-Shabaab oo qaraxyo iyo weerar inay ka geystaan. Al-Shabaab ayaa dhowrkii sana ugu dambeysay waxay weeraro isdabajoog ay ka fulinayeen gudaha wadanka Kenya. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, warbixintan ugu dambeysa warkeena maantane, aqalka wakiilada Mareykanka waxay meel mariyeen qorsho xilka lagu xayuubinayo Donald Trump. Aqalka wakiilada dalka Mareykanka ayaa u codeeyay in xilka laga qaado ama xilka laga xayuubiyo madaxweynaha Mareykanka Trump, kadib bilo loolal adag uu ka soconayay Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, waa labada xisbi ugu waaweyn ee Mareykanka. Aqalka Cad ayaa u codeeyay, islamarkaana waxay ansixeen in laba qodob loo cuskaday xilka xayuubinta Trump, kuwaasoo kale ah: kow, inuu ku xadgudbay awoodda xafiiska iyo inuu hor istaagay baaritaanka Koongareeska Mareykanka ee lagu sameyn lahaa kadib doorashadii dhacday. Ansixinta xilka xayuubinta Trump ayaa waxaa ogolaaday 230 ka mid a xubnaha aqalka, halka ay diideen 197. Xubnaha ogolaaday xilka xayuubinta ayaa dhammaantoodba ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah, halka xubnaha diidanayeen xisbiga Jamhuuriga ee Mareykanka, labada xisbi ee ugu awooda badan ee loolanka ah. Madaxweynaha Mareykanka ayaa waxaa lagu eedeynayaa awoodda xafiiska inuu adeegsaday inuu cadaadiyo cadaadis xoogan ah oo ku saaro xubnaha maamulka, sidoo kale loo diiday in dowladda Ukraine iyo kuba kale in baaris lagu sameeyo doorashadii dhacday. Trump waxa uu beeniyey dhammaanba eedeymaha loo soo jeediyey, waxauna ku adkaystay in wax qalada uusan sameyn. Tallaabada xigtay codbixintan ayaa waxay u gudbin doonta aqalka Sanadka, kuwaasoo ugu dambeyna leh go-aanka ugu dambeeya xilka xayuubinta Trump, isagoo rajada ugu dambeysana leh xubnaha ugu sareeya aqalka Sanadka. Warbixintan ayaa ugu dambeysay guud ahaan wararkii maanta aad ka daawanaysan janaalkiina, saaxiib bilowna ganta.